Hadda waxaan isweydiiyey anigu, gaalada nimanka la yidhahda malaaxidada qaarkoodna waa qaar aan dee malaa maaragtay raadinaya, weli xaq raadinaya, qaarkoodna waa kibir, qaarkood waa sida Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala: wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Gudaha way ka garanayaan, uma yunkiruunaha, dabeetona way diidayaan, xaqa way diidayaan, siday Abujahlba u diidanaan. Abujahl dee Abujahl walaaladii way badan yihiin imakana, aad iyo aad bay u joogaan. Laakiin waxaan is leeyahay dadkaas waxay raadinayaan waa Rabbi alcaalamiin inay fahmaan, Rabbi alcaalamiin ay fahmaan. Waayo, su-aalaha isweydiinayaan baa ka garanaysa. Waxay leeyihiin bal nicamka adiga Ilaahay ku siiyey, adiga oo aan iskuulla u tagin, jaamacadna u tagin, waxaa oo dhan waad garanaysaa. Ilmahan yar hadda, kuwan yar yar ee 5 jirka, waxaa su-aalaha ay yidhaahdeen nimankaasi the big questions, al-asilatu alkubra, waxa weeyaan kuwan yar baa ka jawaabi kara. Waa su-aalaha waaweyn ee su-aal loo leeyahay, maxaa la dhahdaa, jawaab loo leeyahay. Waa maxay? Maxaan kaan kuwan u nimid? Ilan waxay leeyihiin bilowgii hore wixii Big Bang ka horreeyay lama garanayo, Big Crunch iyo dunida marka la burburiyo waxa ka dambeeyana lama garanayo. Okay, aniga waan bilowday, waana dhiman doonaa. Inta udhaxaysa maxaa laga rabaa? Maxaa laga doonaya? Muxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Yaa ay abuuray? Waxay leeyihiin dunida yaa program gareeyey, waa la dhisay. Waxay leeyihiin waxaa la yaab leh kitaabkan la dhahda The History of Time, Brief History of Time, oo uu leeyahay Stephen Hawking. Wuxuu leeyahay markuu timeka ka hadlayo, waa wareer buu leeyahay, waa xayraan buu qofku noqonaya. Dunida kownkan hal shay oo isku xidhayaa jira buu leeyahay. Hal shaygaas ta in la raadiyo, in la raadiyo. Waa shaygaas dee shay maaha, waayo waa Allah. Hadda u fiirso, adiga jidhkaagu wuu isku xidhan yahay. Wadnahaaga haddii lagaa saaro halkaa la dhigo, wax ma taraya keligii? Adiga ma noolaanaysa? Okay, indhahaaga haddii halkaa la dhigo, wax ma taraya? Adigu indhala-aan ma joogaysa? Marka kulli marka laysku kaa rakibo ayaad macno leedahay, soo sidaa maaha? Kownkuna waa sidaa oo kaleo. Dhammaantii marka laysku rakibo ee Ilaahay la garto macno yeelanaya. Haddii laakiin Ilaahay la garan waayo, qofku wareerayo. Sidaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala: waman yushrik billahi fakaanama khara min asamaai fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Lidalika walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka isaga uu doono, inagu waynu ognahay oo awooddeennu waa maxduud, waxaynu qaban karnaa waa maxduud, waxaan fahmi karnaa way xadidan tahay, waxaan eegi karnaa way xadidan tahay, wax walba aynu saabsan way xadidan yahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isaga uma khuduuco qawaaniinta, uma khuduuco qawaaniinta, uma khuduuco. مثلا أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. سو عزير ما قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى. Waa nin yaabay, wuxuu la yaabay, wuxuu isweydiiyey dadkan ilaan marka logically lagu eego, dad dhintay oo qubuuro ah oo lafa ah oo baaba'ay ayaa noolaan doona oo hadli doona oo dhaqdhaqaaqi doona oo dib nolol u geli doontaa. Talow adag waa sida saas. Dee isagii baa la yidhi 100 sano seexo, isagii baa la dilay, dameerkiisiina waa la dilay, laakiin sharaabkii iyo cuntadii watay sidii baa lagu ilaaliyey. Expiry date male. War 100 sano cuntada halkaa taalay, roobku miyuu kuma dhacayo? Ceedceedda kuma dhacayso oo ma qalajinayso? Bacteria kuma dhalanayso? Isbeddel kuma imanayo? Ha ka yaabo. Waayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala disable wuxuu ku sameeyey, waxaa la banaday physics law. Intan uma khuduucdo physics law, amarka Ilahay bay qaadanaysaa subxaana wa tacaala, ma jiro. Laakiin ninka gaalkii uu yaabayaa oo wuxuu odhanaya waxaas male, waa khuraafo. Ama kuwa qalbigooda marad ku jira ee xanuunsanaya waxay odhanaya waxaas waa khuraafo. How, sidee bay sidaa u tahay? Adigu sidaa u timi, how iska dhaafay. Ishaadu say u shaqaynaysa, wadnahaagu say u shaqaynaya, carabkaaga, salivarka yar, maxaa la dhahaa, dhareerkaaga haddii la taxliiliyo binaadam oo dhan ku samayn karo. Calaa kulli xaal, sharaabkiina lama bedelin iyo cuntadii isma ayna bedelin, dameerkiina dee waa kan googaaye maarata. Bal eeg baa la yidhi maaragtay lafihiisa iyo saan isugu rakibeenna eeg. Lidaalika walaalayaal, isagiina waxaa da'diisii waa la yareeyo. Dee markii dambe sida Ibnu Cabaas waa kan leh fitnan walinajcalaka aayatan. Qaala Ibnu Cabaasun yacni reer Bani Israa'iil baanu imtixaankaaga dhigana. Bal waxaad qiyaastaa awowa aabbaha dhalay oo hurdo unoo imika yimaada oo carruurta awowga haysa ka yar, isna waa 40 jir, adiguna 80 jir baatay, awowna uu ku yihi. Ninkana isku adduunya la joogay, haddii la odhan lahaa dee kawkab kalea la geeyey oo dee cimiladii isku kawkab baa la joogay.
Isku universe baa la joogay. Halkan buu jiifay ninkan. Yaa inta ninkan uu jiifay yaa yidhi adiga qawaaniinta uma hoggaansamaysa? Allah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal ayaa culimmadu waxay dhahdaan qofkii Ilaahay garta wuxuu helayaa ee ugu wanaagsanee cajaa'ibka, wuxuu helayaa yataladad, macaan buu helayaa, haybad baa qalbigiisa gelaya, haybatullahi baa qalbigiisa ku dhacaysa. Walaakin haddii Ilaahay uu garan waayo ruuxu oo Ilaahay uu maaragtay boos ku lahaa uu dhigi waayo, zaadat haybatuhu fi nnaas, dadka ayaa haybadoodu qalbigiisa waxaa degaya, haybadda dadka qalbigiisa degaya. Marka wuxuu noqonayaa kaanama addoon dadka u noqonaya. Wuxuu odhanaya: dadku siday arkaan, dadku maxay iga aaminsan yihiin, ma ay ammaanayaan, ma sumcad baan ku leeyahay? Wuxuu ku mashquulayaa dadku waxay ka aaminsan yihiin, dadku, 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 xataa yaatiya almowt. Waa addoon. Dee ma dad baa la raali gelin karaa? Dad lama raali gelin karo. Lidaalika qofku waxay tahay inuu noqdo addoon Ilaahay uu noqdo, oo Ilaahay uu ka xishoodo, oo Ilaahay uu jeclaado, oo Ilaahay muraaqabo maaragtay uu iska ilaaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay al-uns uu heshado. Taa weeye ta saxda. Haddii taa la waayo, qofku wuxuu noqonayaa xaqiiqatan, wuxuu noqonayaa cabdun lilcabiid, addoon buu addoommada u noqonaya.